Calculus with Analytic Geometry and Business, Extrema on an Interval, Lesson 14F. Insha Allah, example-kani ayaa halkii inooga sii socda extrema on interval. Fiidiyaasheena hore unbuu la xiriiraa fiidiyahan. Example-keena waxa weeye find the absolute extrema oo ah find the maximum and the minimum, absolute maximum ama absolute minimum. Waxaana la siiyey functionkeena ah examplekan g of x wuxuu noola mid yahay ln x waan u qaybinay x, laakiin waxaana la yidhi waxaad evaluaysaan oo fiirisaan intervalka u dhexeeya yacni 1 iyo 4, 1 iyo 4. Marka maxaa u baahannahay marka hore inaan derivative sameyno oo aan critical numbers ka raadino. Maxaa leenahay marka derivative-keena waxa weeye g prime of x muxuu noola mid yahay, see loo derive gareyn jiray? Waa aragtaa, waa laba isu qaybsan, isla markaasna laba function oo isu qaybsan. Waxaan isticmaali jirnay quotient rule. Marka maxaa leenahay, see u derive gareynaynaa? Qaybta kore oo aan derivative ku sameyno, qaybta kore oo aan derivative ku sameyno. Haddaan derivative ku sameyno ln x waa maxay? Waa hal loo qaybiyey x, waa soo baranay, times oo aan ku dhufanay qaybta hoose oo sideedii ah oo x ah. Maxaa leenahay marka minus, haddana qaybta hoose oo aan derivative ku sameyno oo ah 1 times maxaan ku dhufanaynaa qaybta kore oo sideedii ah ln x. Marka maxaa leenahay haddana qaybta hoose oo la isku weeray, waa garanaysaa quotient ruleka. Marka maxaa leenahay g prime of x muxuu noola mid yahay, haddaan macnaha aan cleaning ku sameyno x kan kor aan ku dhufanaynaa, x loo qaybiyay x waa 1 minus 1. Haddaan ln x ku dhufano waxba isma bedelayo, waa ln x, hoosna waxaa leenahay x square. Waa ila fahmaysaa. Marka maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga in aan korna equal zero dhahno, hoosna equal zero dhahno, si aan critical numberska u raadino. Waa ila fahamtay. Marka waxaan leenahay critical numberka qaybta kore cn aan dhaha critical number oo qaybtan kore ah maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay 1 minus ln x inaan la ekaysino zero. Tanna gaaraan u raadinaynaa iyadana. Waxaan leenahay critical numberka oo iyadana waxaan fiirinaynaa yacni x square inaan la ekaysino zero. Marka labadooda waa inaan zero kale la ekaysanaa. Tan waa garanaysaa. Maxaan leenahay? Waa inaan ln-ka isolation ku sameynaa, one-kan banaanka u saaraynaa. Waxaan leenahay minus ln x waxay inoo mid tahay one-ka wareeji waa negative one. Marka aan negative dhinac kasta u qaybiyo waxaan leenahay ln x wuxuu ila mid yahay one. Haddaba maxaan leeyahay halkan ln kasta uga saaraya, halkan waa inaan e ku jibaaraa, halkaana waa inaan e ku jibaaraa, e to the power one. Intaan waa ognahay waa one, si fiicanaan wax badan usoo sheegnay. Ln iyo e-da intaas one baa noo soo baxay. Marka maxaan leenahay x maxaa inoo soo baxay? Inay ila mid tahay e to the power one, waa iska e keliya. Hal critical number oo waxaan helnay oo e ah. Kanna waxaan leenahay x square waxay ila mid tahay zero, soo maha? Kana root-aan gelinaya, halkana root-aan gelinaya. Marka x halkana maxaa ii soo baxay? Zero ii soo baxay. Waa ila fahamtay. Marka hadda waxaan fiirinaa e-da aan helay iyo x-ta aan helay oo critical numberska ah, macnaha intervalkayga ma ku jiraan. Marka zero haddaa fiirisid, zero haddaa fiirisid, xariiqdeena haddaan saa dhaho, haddaan xariiq saa dhaho oo aan halkan dhaho zero, one, ani maxaa haystaa marka ilaa iyo four, one, two, ilaa waxaan u baahnahay qiyaastii four camal. Halkan waxaan leeyahay three, four. Marka restrictionkan wuxuu u dhexeeyaa halkan oo ah four ilaa iyo one. Kan maxaa soo saarnay marka? Zero soo saarnay. Zero xaguu ku jiraa marka? Waa banaanka. Zero waa banaanka. Marka kan ma u baahannahay? Maya, critical numberkan uma baahnin. E ma u baahannahay? E ogow, e waxay noola mid tahay number ahaan haddaa calculatorkaa gelisid 2.7, yacni one something, numbera saas oo kale ah. Marka 2.7 ma ku jiraa? Macnaha anaga Meeshaan u baahannahay. Two waa kana, three na waa kana, inta u dhexaysa 2.7 somewhere meelahaanu noqonaya. Marka kan wuu ku jiraa, yes, kan wuu ku jiraa, waa critical number aan u baahannahay. Marka hadda evaluation maxaan ku sameynaynaa? Waxaan evaluation ku sameynaynaa saddex point oo end pointskan oo ah one iyo four iyo edan. Marka maxaan fiirinaynaa? F oo ah e. Maxaan kaloo fiirinaynaa? F oo ah maxaa ah? One. Maxaan kaloo fiirinaynaa? F oo ah four. Afartaasaan fiirinaynaa. Saddexdaasaan rabaa, afar ma aha, kanaa four ahaa, laakiin e iyo one iyo four, halkii critical number aan helnay iyo labadii end point aan fiirinaynaa. Kulligood waxaan fiirinaynaa kee u ah maximum, kee u ah minimum. Marka halkan marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka kanaan gelinaynaa ln x loo qaybay x aan gelinaynaa edeena. Marka meesha xta noo ah waxaan leenahay ln e loo qaybshay e. Way la socotaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay ln e waa taqaanaa. Ln e maxay lamid tahay? Waa one. One loo qaybiyey e, one loo qaybiyey e waxaan dhihi karnaa waa one loo qaybiyey 2.71 something. Calculatorka geli, waxaa kuu soo baxaya qiyaastii, waa qiyaas ahaan, waxaa kuu soo baxaya 0.368 camal. Numberkaasaa noo soo baxay. Kan kale asagana gelinayna oneka. Waxaan leenahay isana ln one, ilaa meesha xta one gelinaynaa, loo qaybshay one. Marka intaa dhan maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay ln one. Markaan one u qaybino waxba bedelaya. Ln one waa xasuustaa, waxa weeye marka calculatorka gelisa zero kusoo baxay. Natural logarithmic of one waa zero. Haddana maxaa leenahay? Ln yani four oonu qaybinay four. Calculatorkaaga marka intaan gelisid qiyaastii waxaa kuu soo baxaya, waa qiyaas ahaan, waa 0.347 saan camala kuu soo baxayso. Marka haddaan waxaan fiirinaynaa yaa ugu weyn number, yaa ugu yar number. Wayla fahantay? Saa ogeyno u ogaano kee absolute maximum ah, kee absolute minimum ah. Marka numberskan yaa ugu weyn? Horta zero way yar tahay. Labada number waxaan leenahay zero iyada way ugu yar tahay, soo ma aha? Sababtoo kan waxa waaye zero point something, kana waa zero point something, zero ugu yar. Marka zero maxay noqonaysaa? Minimum. Waxay noo noqonaysaa absolute minimum. Absolute minimum ay noo noqonaysaa. Labada number yaa weyn? Three 0.36 iyo 0.34 yaa weyn? Waxaa noo weyn macnaha 0.36 aa weyn. Kana muxuu noo noqonaa? Absolute maximum. Marka pointyaalkiisa u qoraynaa, pointskooda waxaan leenahay pointiga kan maxaa leenahay? Wuxuu noo yahay pointigiisa e, pointigiisa waa e iyo hal loo qaybshay e. Kana pointigiisa muxuu noo yahay? Four. Ma kan kale waxa weye waa one, four maa, kan waa kan one-ka minimum ah, one iyo zero. Marka kan oo e iyo hal loo qaybshay e muxuu noola mid yahay? Waa absolute oo ah maximum keeni. Kana muxuu noo yahay? Absolute minimum keeni. Marka kuwan waa point ahaan markaan raadinaynana waa kaas. Marka kan wuu jiraa, laakiin macnaha waa labadaana u dhexeeya, labadaana u dhexeeya. Marka laakiin maha asaga absolute minimum iyo absolute maximum, labadan kala ah yaa ah, kan iyo kan ayaa ah. Haddaba waxaan tegaynaa graphing calculatorkeena. Waxaan fiirinaynaa saddexdan baroodba waa fiirinaynaa, e iyo one iyo four ba waan fiirinaynaa, iyo restrictionkeena inta udhexaysa. Waa ila fahantay? Ila restrictionkeena 1 ilaa 4 waaye. Marka aan fiirino iyo suu u shaqeynayo iyo macnaha barahan inay ka yahay maximum iyo kan inuu yahay minimum. Marka graphing calculatorkeena waa kana, lnx loo qeybiyey x ayaa noo geliyey. Waxaa inoo soo baxaya graphkan. Kan aan hide isaga sameyno. Marka halkan maxaa aragtaa? Graphkeena saanu u samaysan yahay. Annaga restrictionkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa 1 ilaa iyo 4. 1 ilaa iyo 4 waa kana, 1 waa kana, waa aragtaa, 1 waa kana ilaa iyo 4, 4na waa kana. Marka maxaan nidhi? Absolute minimum yaa noo ah? Halkaan akhri. Absolute minimum waxaa noo ah 1 iyo 0, waxaa noo ah 1 iyo 0. 1 waa kana iyo 0 waa kana, 1 iyo 0. Garaafkeena inta ma dhaafi karo, qaybta hoose annaga ma rabno. 1 iyo 0 waxa waaye waa absolute minimum, wuu uga hooseeyaa. E aawo marka qaybta kale aawe? Qaybteena kale hadda aan dhehayna iidan maxaa waaye? Absolute maximum. Absolute maximum waxay noo tahay meesha ay tahay e oo noo ah markaan eda taabano 0.368. Aan fiirina iyadana. Edeena waa two two, waa kana, three ma gaareen, waa bartaan, waana noo muujiyey, waa ila fahantay. Waa 2.718, waa edeeni, bartii eda. Barti eda ydeeda maxaa noo soo baxay? Ydeeda waxaa noo soo baxay 0.368. Maarata, waxaa noo soo baxay ydeeda 0.368, noogu qoran tahay. Marka bartaana waa barta restrictionkiina la siiyey ilaa afar, waa aragtaa, ilaa afartan absolute maximum kana u ah, kana meesha ugu sarreysa ah, kana absolute minimum kana u ah. Afar maxay tahay? Afar waa kana. Four annaga markaan taabano maxaa soo saarayna? Four markaan taabano waxaa noo soo baxaya 0.347. Aan fiirino, four waa kana, aan taabano, maxaa noo soo baxaya? 0.347. Waa aragtaa, way kuu muuqataa. Marka asaga absolute minimum miya, absolute maximum miya? Maya, ma aha, midna ma aha, laakiin wuxuu u dhexeeyaa labadooda. Waa aragtaa, iidana wuu ka hooseeyaa, kanna wuu ka koreeyaa. Marka labadooda u dhexeeyaa markaan taabano fourka. Waa ila fahamtay? Four markaan taabano, aan mar kale ku celiyo, waa ka fourka 0.347. Marka labadaana u dhexeeya, maximumka iyo minimumka u dhexeeya. Asaga mana aha absolute maximum, mana aha absolute minimum. Marka hadda xariiq inta marino, wuxuu imaanaa hoostaanu imaanaa, meelahan ku dhacaya. Marka kanaa ka koreeya, kanna wuu ka hooseeya. Marka restrictionkana la siiyey four iyo one-ka, saddexdan ayaan helnay. End pointska waa fourkan iyo one-kan, critical pointigana waa edeenaas. Edeena marka waxay noqotay inay iyada ugu sareyso maximum, macnaha absolute maximum inay tahay. Clear? Waa ila fahantay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Waxaan yidhi find the absolute extrema. Waxaan nala siiyey kasoo qaad y is equal to function ah x square minus 8 ln x. Laakiin restrictionka waxaana la yidhi waxaa raadisaan ah 1 iyo 5 inta u dhexaysa, yaa maximum ah, yaa minimum ah, critical points ma jira. Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa in aan marka hore y primekeena raadino, inaan derivative raadino. Marka maxaa leenahay? Y prime muxuu noola mid yahay? X square markaan derive gareyno waa 2x, soo maaha? Minus 8 times ln x marka la derive gareeyo waa maxay? Waa 1 loo qaybshay x. Chain rule ahaan markaan x ka derive gareynana waa 1 1, haddaan ku dhufanan wax iska bedelaya male. Marka maxaa leenahay? Y prime muxuu noola mid yahay? 2x minus 8 ka 1 ka ku dhufo, 8 loo qaybiyey x. Marka saan oo kale aa heshid, waa inaa LCD u raadisaa. LCD markaa u raadinayna, halkan waxay noola mid tahay 1. Waxaan leenahay y prime waxay noola mid tahay, hoos waxaan kasoo qaadanaynaa x keliya. X 1 u qaybi waa x, 2 x ku dhufo waa 2 x square. Halkaana waxa waa x x u qaybi waa 1, waa minus 8. Marka labadan qayb waxaan ugu talagalnay inaan qaybta korena dhahno equal to 0, qaybta hoosena aan gaar u dhahno equal to 0, si aan critical numbers u raadino. Maxaan leenahay marka? Critical numberka koowaad, critical numberka koowaad oo noo ah qaybta kore aan la ekaysiino. Maxaan leenahay? Qaybta kore waxay noola mid tahay 2 x square minus 8, waxay noola mid tahay leenahay 0. Marka 2 x square waxay noola mid tahay 8 banaanka u bixi. Marka labada meelba waxaa u qaybisaa 2 2 x square. Marka maxay kuula mid tahay halkan? 4. Haddaba x maxay kuula mid tahay? X waxay kuula mid tahay plus or minus root 4.
Maxay noola mid noqonaysaa marka? X plus or minus two. Markaan rootka ka bixino, xna waxay noola mid tahay minus two, x kalena waxay noola mid tahay plus two. Markaan helno restrictionkeenaan dib u fiirinaynaa, yaa ku jiro, yaan ku jirin. Restrictionkeena wuxuu ahaa, markaasaan xariiqda dhahno, annaga waxaana la weydiiyey halkan haddaan zero dhahno, 1 ilaa iyo 5 inta u dhexaysa besaa u baahannahay, 1 ilaa iyo 5. Wixii kaloo ka baxsan restrictionkeena shuqul kuma laha. Halkan yaan ku jirin? Marka waxaan ku jirin negative two. Intay ku taallaa negative two? Halkaan oo kale ku taalla. Negative one waa kan, negative two na waa kana, halkaasay ku taallaa. Marka negative two iyada uma baahnin. Two ma u baahannahay? Two waxay ku jirtaa 1 iyo 5 dhexdooda. Haa, iyada waxa waaye one critical point waa halkaas, waa u baahannahay. Waa ila fahantay? Hadda waxaan fiirinaynaa inaan qaybta kale iyadana zero la ekeysiino, macnaha critical pointiga kala fiirinaynaa. Isna muxuu yahay critical numberkan kale oo qaybta hoose ah? Iyadana maxaan leenahay? Waxaan leenahay x maxay noo mid tahay zero. Marka halkan waxaan niri x is equal to zero. Marka waxaan fiirinaynaa isna restrictionkeeni ama intervalkeeni. Intervalkeeni wuxuu ahaa 1 iyo 5. Just waxaa ku dhex jiro plus two oo halkaan noo ah. Iyada halkaan maxay noo tahay? Plus two halkaan oo kale ku jirtaa, soo maaha? Kan un baa niri. Okay, kan marka fiiri muxuu yahay? Zero way, soo maaha? Zero xaggay ku taallaa? Bannaankay taallaa, waa taa zero. Marka ma ku jirtaa meesheena? May, iyadana uma baahnin. Marka hal xabo un baa helnay macnaha criticalka. Marka hadda waxaan leenahay evaluation. Maxaan ku sameynaynaa critical numberkan iyo labadeeni end point? Maxaan leenahay critical numberkeena muxuu yahay? F of, maxaan leenahay f of two oo plus two gaas ah. Maxaan kaloo fiirinaynaa? Waxaan kaloo fiirinaynaa f of one oo end pointigeenan ah. Maxaan kaloo fiirinaynaa f of five oo end pointigeena kale ah. Mid kastaa marka gaar u fiirinaynaa. Qaybtan marka markaan fiirinayna, meeshana horaan gelinaynaa two. Maxaan leenahay two square dhinaca waxa weeye two square, ilaa halkaasaan two gelinaynaa, minus eight ln two. Maxaa inoo soo baxay marka? Marka intaan calculatorkaaga haddaa gelisid, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya qiyaastii, qiyaas ahaan waxaa kuu soo baxaya negative 1.545. One-kaana markaan gelino waa one square minus eight ln one ah. Halkaasaan geliyey one-ka. Asna maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya yacni ln one waa maxay? Ln one waa zero. Zero times eight intaan dhan waa zero wey. One square marka waa one, intaan one unbaa kuu soo baxay. Halkaan asna maxaa leenahay? Five square minus eight ln five. Intana markaa calculatorka gelisid, qiyaastii waxaa kuu soo baxaya 12.12. Hadda waxaan fiirinaynaa macnaha yaa ugu yar, yaa ugu badan. Numberka ugu weyn waa kee? Numberka ugu weyn waxa waaye 12.12. Kan muxuu noo noqonayaa? Maximum ama absolute maximum. Aan qorna absolute, sababtoo find the absolute extreme aan allah. Waxaan leenahay waa absolute oo maximum ah, asaa ugu weyn, soo maartid? Absolute ma labada numberna yaa ugu yar? Negativeka dabcan ugu yar. Waxaan leenahay isagana absolute oo minimum ah. Kan muxuu yahay? Waa critical number, labadan baro u dhexeeya. Marka pointiyaalka aan qorno, pointiyaasha marka maxay yihiin? Pointiga waxa waaye waa two iyo muxuu noo yahay? Negative 1.545. Pointigeena kalena muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay five iyo 12.12. Kan muxuu noo ahaa? Kan wuxuu noo ahaa twoga. Muxuu noo ahaa? Absolute minimum. Muxuu noo ahaa? Absolute minimum. Kanna muxuu noo ahaa? Fiveka muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa absolute, waa soo gaabiyey, absolute maximum. Si fiicana ila fahanta. Kanna wuu u dhexeeyaa labadooda. Marka si aan clear ugu aragno idana Graphing calculatorkeena fiirinaynaa. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa bartan laftigeeda waxay la mid tahay anagoo dhahnay yacni one iyo one, laakiin bartan waxay udhexaysaa kan iyo kan ay udhexaysaa. Minimumkiina waa kan, maximumkiina waa kana, way udhexaysaa. Marka graphing calculatorkeena functionkan gelinaynaa, x square minus 8 ln x. Waxaan fiirinaynaa intervalka udhexeeya one iyo five. One iyo five meesha absolute maximum u ah waa meesha oo five ka ah, minimumka waxa uu ah two-ga, one-kana labadooda udhexeeya. Aan fiirina marka. Marka waa kana markaan gelinay x square minus 8 ln x, waxaa inoo soo baxaya garaafka kan oo kale ah. Waan iska qarinaynaa, kanaan iska hide leeyahay si aan clear ugu aragno. Halkan waa aragtaa. Waxaan leenahay xaggeen fiirinaynaa? Evaluation ku fiirinaynaa. Waxaan fiirinaynaa one, one waa kana, ilaa iyo five. Fiveka marka wuxuu naga jiraa korkaanu naga jiraa. Fiveka meeshuu kula kulmaayo fiveka aawe? Waa kana. Saasaan leenahay. Weli aan soo yareey, saasaan leeyahay. Onekii waa kana, clear waa u aragtaa. Fivekana kolley qeybtan koruu kala kulmaa, iyadana meel koruu kala kulmaa, halkaanuu kala kulmaa, waa arki doonaa. Marka ugu horreya waxaan fiirinaynaa yacni xaggee minimum noo ahayd. Minimum waxaa noo ahayd two. Waxaa inoo soo baxaya, xasuuso, minus markay two tahay waa maxay? -1.545, -1.545. Maxaa leenahay marka? Two waa kana, maaragta, two waa minimum, meesha ugu hooseysa. Maxaa ku dhigan twodeena? -1.545. Waa aragtaa, waa sida hadda helnay. Two waxay noo tahay -1.545. Iyadaa maxay noo tahay? Absolute minimum. Waa ila aragtaa, absolute minimum. Garaafka meel kaloo ka hooseysa ma jirto. Garaafka meel kaloo ka hooseysa halkan ma jirto. Garaafka asagaa ugu hooseeya. Clear, waa ila aragta. Marka meeshaan waa numberkaas aan arkayna. Meesha ugu sarreysa waa xaggee? Meesha ugu sarreysa waxa waaye five oo ah 12.12. Aan fiirina iyadana. Five keena aawe? Five waa kana. Koraan u raacayna marka. Five waa inaan kor u raacna. Sababta kor maxaa uga raacaynaa? Sababta waa inaan 12 tagnaa. Halka eight ayaan maraynaa, ma aragtaa? Waa inaan tagnaa halkan. Halkan maxaa ku qoran? 12 ayaa ku qoran. Five keena xaguu ku aadan yahay? Halkaanuu ku aadan yahay. Waa ila aragtaa. Marka halkaana taabanaynaa, meelahana taabanaynaa qiyaastii. Maxaa inoo soo baxay? Haddaa aragtid, xir five ka dhig. Waa kaa hadda hayaa five. Meesha five-ka maxaa soo baxay? 12.124 oo ah 12.12. Waa meesha garaafkeena ugu sareyso, waa meesha kor ayay soo jirtaa. It means waa absolute maximum, wax ka koreeya male restrictionkeena. Qaybtan ka koreysa iyada uma baahnin. Waa ila fahantay? Iyada ugu sareysa soo maaragtay. Garaafkeena qaybta kale hoosu jiraa. One hour marka one waa kana. One, one maxaa noo soo baxay? One waxaa noo soo baxay iyada waa kana. One, one iyo one aa noo soo baxay. Marka maxaa leenahay? One waa kana, wuu u dhexeeyaa. One muxuu ku aadan yahay? Wuxuu ku aadan yahay one iyo one. Kaas waa kaas garaafkeena, one iyo one. Marka one iyo one isaga muxuu yahay? Sababtoo ah kan oo ugu hooseeya iyo five oo ugu sarreeya ayuu u dhexeeyaa, labadaas u dhexeeyaa. Waa ila aragtaa oneka xoogaa saasaan dhahno. Waa kaa, waa kaa one iyo one. Waa ila aragtaa meeshaas iyada five-kana waa maximum, way ka sarreysaa, two-gana waa minimum, way ka horeysaa. Iyada way u dhexeysaa. Marka dhexday ku jirtaa. Halkaanu garaafkeena ka bilaabana, saanu u socona ilaa five ku tagaa. Marka five way ugu sarreysaa, kan wuu ugu hooseeyaa, kanna wuu u dhexeeyaa. Simple, clear, waa ila aragtaa. Marka waxaan filayaa inaa si clear ah iyo la fahantay. Macnaa stepkan marnay waa maxay? Marka macnaa absolute extreme ama absolute minimum ama maximum raadinaysid function, marka ugu horeeya functionka restriction aa lagu siiyo, soomaa? One ilaa five saas oo kale. Waa inaad derivative samaysaa. Derivativekaas waxaad qaybta kore iyo qaybta hooseba ka raadinaysaa critical numberska. Marka critical number soo heshid, waa inaad fiirisaa intervalkaagi. Macnaha numberkaas soo heshay intervalkaagi ma ku jira mise waa outside of the interval, intervalka banaanku ka yahay. Hadda anaga -2 iyo +2 ya helnay. -2 maxaa aragnay? Waa outside, restrictionkeena kuma jiro, macnaha intervalkeena kama tirsana, waa iska kasalaynaa. Two intervalkeena ay ku dhex jirtaa, marka waa u baahannahay. Halkan qaybta hoose iyadana waxaan nidhi x waxay la mid tahay zero, critical number kaloo zero noo soo baxay iyada, laakiin maxay noqotay iyadana? Macnaha intervalkeena bannaankay ka tahay. Marka kan iyo kanba waa iska kasalnay. Kan noo soo haray laakiin waa u baahannahay, evaluation aan ku sameynaynaa.
Critical numberkii aan helnay iyo end pointskii, soo ma aragtid? Onekii iyo fivekii oo end pointskii ah, macnaha ilaa graafkeena meesha lagu joojiyo waayo. One ayuu ku egyahay iyo five. Five wixii ka sarreeya annaga graafka uma baahnin, one wixii ka hooseyna graafka uma baahnin, ilaa intaas unbaa u baahana. Marka kii annaga twoga oo critical numberkii macnaha intervalkeena ku jiray iyo labadii end point ayaan marka waxaan raadinaynaa y-dooda. Y markaan raadinayna waxa weeye waxaan dib u gelinaynaa functionkii ugu horreeyay oo nala siiyey. Markaan gelino, nambara ayaa noo soo baxaya. Numberska noo soo baxa waxaan fiirinaynaa numberka ugu yar iyo numberka ugu weyn. Numberka ugu weyn wuxuu noqonayaa meesha ugu sarreysa garaafka oo ah absolute maximum. Numberka ugu yarna wuxuu noqonayaa hadda negativekan oo kale, absolute minimum, meesha ugu yar, ugu hooseysa. Labadii horta nala weydiiyey oo ahaa absolute minimum iyo absolute maximum, oo ahaa find absolute extrema, waa soo helnay. Numberkan kale oo ah asaga midka aan minimumkan ahayn, maximumka ahayn, muxuu yahay? Wuxuu yahay wuu u dhexeeyaa garaafkeena, sababtoo haddaa waa arkaysay garaafkeena markii aan niri saan, markuu garaafkeena noqday halka aan niri y axis, halkaan aan dhahno x axis, garaafkeena wuxuu u sawirmayaa, soo maaha? Saanu u sawirmaya, saan cama kabacdi saanu noqonaya, soo maha? Annaga maxaan ku egnahay marka? Waxaan ku egnahay ilaa iyo halkan five. Fiveka xaguu ku aadan yahay? Fiveka wuxuu ku aadan yahay ilaa iyo halkan oo kale ku aadan yahay five. Halkan maxaa ku toosan? Two. Halkan maxaa ku toosan? One. Marka restrictionkeenana waa intee? Waa five kan, five kan ilaa one kan. Marka two waxay noqotay meesha oo ugu hooseysa, one-na waxay noqotay, fivena waxay noqotay meesha ugu sarreysa, one waxay noqotay meel labadooda u dhexeysa. Waa aragtaa, marka inta ka fiirino way u dhexeysaa. Marka kan muxuu noqonayaa? Meesha minimumka ah, kanna maximum. Maximumka waxa waaye waa kii five-ka ahaa, waa kana, waa five iyo 12.12. Kanna muxuu noqonayaa? Meeshan ugu hooseysa oo ah kan two iyo -1.545. Kan muxuu noqday marka oo ahaa asaga one iyo one? Muxuu noqday? Wuu u dhexeeyaa garaafkeena. Waa ila fahatay? Garaafkeena weliba hadda xataa qaybtan uma baahnin, qaybtan xataa garaafkeena kuma jiro. Waa ila socotaa? Qaybtaas xataa garaafkeena kama tirsana. Muxuu uga tirsaneen? Sababtoo waxaan ku egnahay halkan un baan ku egnahay, ma dhaafi karno meeshaas, bartaas ma dhaafi karno. Marka garaafkeena waxaana la yidhi one ilaa iyo five. Waa ila fahantay? One ilaa iyo five. Marka qaybtaas kore xataa uma baahnin. Garaafkeena waxaa laga bilaaba halkan. Marka annaga waxaa noo soo baxay laba end point oo kan iyo kan ah, iyo waxaan evaluation ku sameynay number laba oo ah kii noo soo baxay oo ahaa kan. Wixii kale garaafkeena outside-ka ka yihiin. Simple, waa ila fahantay? Marka insha Allah videohena qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohena kale ee ku xiga.